Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta wadanka Yemen, Cabdimaalig Al Xuuti, ayaa waxa uu soo saaray in horey weeraradooda oo keliya ay ugu ekaayeen maraakiibta ganacsi ee laga leeyahay Israa'iil ee maraya Badda Cas, balse waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay sidoo kale ay weerari doonaan maraakiibta ganacsi ee laga leeyahay dowladda Mareykanka. Waxa uu sheegay in arrintan ay kaga jawaabayaan xilli dowladda Mareykanka ay weeraro kala duwan ay ka fulisay gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, halkaasoo lagu duqeeyay goobo kala duwan oo ay lahayd Xuutiyiinta wadanka Yemen. Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta wadanka Yemen, Cabdimaalig Al Xuuti, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ay kaga jawaabayaan kadib markii Mareykanka uu sii laba jibaaray weerarada uu markaasi uu la beegsanayo Xuutiyiinta wadanka Yemen. Waxa uu sheegay in qorshahooda markii hore oo keliya uu ahaa in ay weeraraan maraakiibta ganacsi ee laga leeyahay Israa'iil si ay culeyska u saaraan Israa'iil, sidoo kalena u joojiso dhibaatada ay ku hayso dadka reer Gaza. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xilligan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay isku mid ay yihiin, sidoo kalena isku si ay u weerari doonaan, sida uu sheegay Cabdimaalig Al Xuuti, hogaamiyaha sare ee kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Dowladda Mareykanka ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay duqeymo kala duwan ay ka fulisay gudaha wadanka Yemen, waxaana ay sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan ay duqeysay doonyo ay markaasi ay lahaayeen Xuutiyiinta wadanka Yemen. Tan iyo markii uu bilowday dabayaaqadii sanadkii 2023-ka dagaalka u dhexeeyay Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa waxa ay dhowr jeer isku dayeen in ay markaasi weerare ay ku qaadaan Israa'iil, inkastoo si joogta ay u weerarayeen maraakiibta laga leeyahay Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.